Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatuhu. Taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam antum bikhayr. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, aan ugu hambalyeynaynaa inay maaragtay bishii ay sugnaatay aragtideeda si maxalli oo waddanka Kenya gudihiisa iyo si caalamiya oo maaragtay Sacuudiga iyo Qatar iyo maaragtay Imaaraadkaba, labada meeloodba gude iyo dibadba inay ka sugnaatay. Saas darteed waxaan leenahay ciidukum mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr. Ilahi subxaana wa tacaala camalkii lasoo sameeyey, qiyaamkii iyo soonkii iyo dadaalkii la bixiyey, ninba tabartiisa intii ahayd uu bixiyey, Ilahina subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga aqbalo dhammaanteen. Idan marka waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Berri marka oo Axada oo ay maaragtay yaa bisha Islaamku waxay noqonaysaa Shawaal 1 bay noqonaysaa, bisha kalena waxay noqonaysaa 30 bay noqonaysaa. Saa darteed waxaan leenahay min alcaayidiin. Maaragtay sida akhuna Sheekh Sugow uu iga horreeyey uu sheegay, maxaliyan Garis countigeedu ka sugnaatay bishii. Culimadana waan la xidhiidhnay. Tuulo ku dhegan oo Korkora la yihahdo, imaamkii masaajidka tuuladaas iyo shan kaloo dadkii musalliinta ahaa yaa intuba iskaga makhraati kaceen. Saa darteed baa majliskii Garis ku yaaleen way cilaamiyeen. Annagana marka majliska annagii oo Mombasa saasuu iclaaminayay, Nairobi aduu markaa sidaas weeyaan. Berri hadduu Ilahay insha Allahu tacaala ciid weeye. Ciidukum mubaarak baan leenahay. Baaraka Allahu fiikum, wataqabal Allahu mina minkum saalih alacmaal. Waxaan naftaydii naftiinaba u dardaarmayaa inaynan noqonin ramadaaniyiin oo rabbaaniyiin aan noqono, kuwa rabbigood rabu Ramadaan wa rabu Shawaal wa rabu Dulqicda weeyaan, inaan dadaalkii iyo qiyaamkii iyo wanaaggii lasii wado. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.